Cidna baaqi kuma ahaanayso duruufaha nololeed, balse waxaa lagu kala duwan yahay fursadaha wakhtiga uu ku siiyo sida loo wajaho halganka nolosha. Fadhi iyo harsasho see kuuma yaalaan markii aad tahay aabbe ilmo iyo reer u baahan. Taasina waa waxa ninkan odayga ah ee garsoore here Yuusuf Maldini ku kalliftay in maareynta noloshiisa uu ka raadiyo in lows iyo daango uu ku iibiyo garoonkii uu abaalka ku lahaa taariikhda iyo magaca iyo maamuuskana ka sameeyey waayihiisa garsoornimo. Garsoore Yuusuf Maldini waxaa garoonka kubadda cagta ee magaalada Baydhabo ka soo shaqeeyey muddo dheer oo ay jirtay baahi dhexdhexaadnimada kubadda cagta, balse wakhtiga uma hilin, nasiibna uma yeelan inuu baaqi ku sii ahaado shaqadaasi. Si uu dhabarka ugu dhigto daboolidda baahiyaha nololeed iyo midda qoyskiisa, waxa uu xilliyada ciyaaruhu ay jiraan garoonka kubadda cagta ee magaalada Baydhabo ku iibinaya waxyaabo fudfudud oo ay ka mid yihiin lowska iyo daangada.
Daangadan hadda sadekuwan gadaday xabadii, laakiin xabadoom lamadoo loo qaada nus dollar liingama eeda liinka dhiirigeliyoy. Anin may faday marka isdhexgal bulsho ahaan, maadaama sportiska aan jeela marban kuma qonaane insha Allah ka dhex jira. Haddii ana ciyaarayan gobadaanay garsoor aan hayn ama aan dheelanin, laakiin ganacsi yar yar aan wado, insha Allah dadka dhiirigeliyaanin.
Culaysyo nololeed iyo adkaysi badan uu sameeyey, waxa uu marar badan isku dayay in nolosha isbeddel uu ka sameeyo, balse wakhtiga uma hilin, ismana dhiibin. Waxa uuna mar kale dhowaan soo bandhigay codsi dowladeed iyo mid bulsho uu kaga dalbanayo in noloshiisa lagu kaabo. Dhowaan markii muuqaaladiisa lagu baahiyey baraha bulshada isagoo codsanaya in nolosha lagu kaabo, ayaa waxaa codsigiisa ka soo jawaabay wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Cusmaan Xaaji Cabdi Jidow, oo ballan qaaday in shaqo uu siinayo isaga iyo xubno ka mid ah qoyskiisa. Haddaba, si loo dhaqangeliyo ballanqaadka garsoore Yuusuf Maldini ayaa lagu martiqaaday xafiiska wasaaradda oo ay ku soo dhoweeyeen agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda. Waxaana warbixin ku saabsan xaaladda nololeed ee Yuusuf Maldini ka dhageystay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana isla goobta lagu shaqaalaysiiyey garsoore Yuusuf Maldini oo ka mid noqday shaqaalaha guud ee wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed. Waxaana xarunta wasaaradda caafimaadka lagu gadoonsiiyey warqadda shaqaalaysiinta iyo kaarka aqoonsiga, wuxuuna maray dhammaan habraacyada shaqaalaha wasaaradda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Iyadoo laga jawaabayo baaqii madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Laftagareen, dadka bulshada ku nool Koonfur Galbeed ee keyga ah dhaqaalahooda hoos u dhacay in kor loo soo qaado, la shaqaalaysiiyo, wax loo qabto, uu ka jawaabay. Maanta aan u taagannahay wasiirka caafimaadka ee Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Cusmaan Jiidow. Maanta laga bilaabo Yuusuf wuxuu ka mid yahay shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee Koonfur Galbeed, weliba wuxuu ka mid yahay shaqaalaha maamulka ee xafiiska ma aha.
May geeka intan teegana meel raayus ku jawaabowkii baaqii madaxweynaha oo haayay inay fariinta Yuusuf Maxamed Xaaji meel raayus ku jawaabta meel raayus. Saas oo kale meel raay wasiirka wasaaradda caafimaadka, Doctor Maxamed Cusmaan Xaaji Cabdi Safayl, meel raayus siina degdeg aan ku jawaabay. Yuusufna geek lagu bilaabo meel raay shaqaalaha rasmiga wasaaradda caafimaadka iska tirsanyi. Saas oo kale Yuusuf macnaha lang oo ahlul beled macnaha insheegad magaalada idlan goroda insheegad dadkii magaaladan kasaay iidan kasaw. Marka may rajeynaa insha Allah inay wasaaraddii jawaab degdeg ayaan ku biidi. Madaxweynahana iidan ka mahadsanyi, maadaama markas meel raay us inteeginyi wal alla wali oo macnaha tabartiise lankii us hoosay us araga macnaha iniyo macnaha insheegad fariintiis ku jawaaba.
Garsoore Yuusuf Maldini oo si aada ugu faraxsan ka soo jawaabidda codsigiisa ayaa si wada jira ugu mahadceliyey dowladda Koonfur Galbeed oo ugu horreeyo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shaqaalaysiisay. Waxaana ugu mahadceliyey sida ay ugu damqadeen duruuftiisa nololeed, waxaana uu ballan qaaday inuu gudan doono waajibaadkiisa shaqo.
Shaqada mayliinsiyey maylarayso saaxiib maylara ciyaalahay maylara lan oo marka magaalada maga kale ahaa, haddana may ka shaqaysaay shaqo oo marka eed man ceeb meel, laakiin oo marka inka qalangne daanga daanga ganacsi yar yar. Markaas haaniya markuu madaxweynaga iyo wasiirka kulli inka hen arantiya geeka loo bedelay, marka lan oo professional ee shaqaysa liweelay. May teegna hadda geeka wasaaraddii caafimaadka dhatiya teegana madaxdii iyo kullin induubanyin.
Siraaji Shaisaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.